من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. من يا ترى؟ في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآداب الثياب، waxaynu ognahay markaynu ka soo warramanay aadaabtana, waxaynu nihi waa aadaabta laga doonayo qofka muslimkaa sida dailyga ugu soo noqoto, daily life waxa la idhaahdo, yowmiga ah, maalinlaha ah. Bal waxaad suuraysataa maalintii imise jeer baad dharkaaga xidhataa, imise jeer baad se iska saartaa? Allahu akbar, way fara badan tahay. Maalintii waxa laga yaabaa 4 5 jeer inaad marna iska saarto marna xidhato. Bal aadaabtaasaynu maanta ka warramanaa, dharku uu leeyahay qofku markuu iska saarayo iyo markuu xidhanayo iyo noocuu xidhanayo, bal diinteenu inooga warrantay. Albis iljamiila min athiyaab, sheekhu waxa uu waxaad ka xidhataa dharka marooyinka quruxda badan leh. Wa afdaluha alabyadu, waxaana ugu fadli badan marada cad, oo taa Sheekh Iimaan xidhay oo kale, khamiiska cad. Walaa yujaawis kacbayka suflan, yaanu maradaad xidhan tahayna labadaada kuraamood aanay hoos u dhaafin, waa haddaad rag tahay. Wabda biyamiinika lubsan, markaad xidhanaysana waxaad ku bilowdaa midigtaada. Wa bishimaalika khulcan ama khalcan, marka aad bixinaysid ama aad ka saaraysidna waxaad ku bilowdaa bidixdaada. Waaye horta alxamdulilah, halka adabkaas waa adabkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeennan aynu ugu magac darnay Dhaqan Dhowr Laba aynu kusoo gebagabeynanay. Wuxuu inooga warramayey si guud barnaamijku 10-ka aadaab aynu soo qaadanay. Aadabkii ugu dambeeyeyna ama dhaqankii ugu dambeeyeyna waa kan aynu ku jirno, annagii walaalkii Sheekh Iimaan aanu wadaagi doono insha Allahu tacaala. Marka dhowr qodob buu sheekhu u kala qaaday oo ah inaad ka xidhato maryaha ama dharka kaugu qurux badan leh ama kaugu fiican. De Ilaah ba subxaanahu watacaala qurux badan oo ehelna u ah quruxda. Xabiibkeena Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagaa inooga warramay, waxa uhi: in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa mid qurux badan, jecelna quruxda. Markii weydiiyey saxaabigii uu ku yidhi midkaayo wuxuu jecel yahay in kabihiisa iyo dharkiisu ay qurux badnaadaan, ee taasi kibir ma tahay xabiibkii Ilaahayow ama rasuulkii Ilaahayow? Markaasaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam u sheegay oo uu ku yidhi dee Ilaahayna uu qurux badan yahay, waxa quruxda badanna uu jecel yahay. Marka dadku laba isku qaldaan, wax waa dan, waxna waa daranyo. Oo qofku haddii uu de uskag badan yahay oon dane nadaafad badnayn, lama odhanayo dee awooddiisii halkaa gaadhsiisay. Oo dee nadaafaddu waa shay diintu aad u ammaantay, laakiin haddii qofka maradiisu ayba iska jeexjeexan tahay oo isagu uu tasho, waa dee duruuf, lama odhanayo dee qofkaasi gaabis buu la yimid. Marka labadaasay noo kala socnaadaan markaynu qadiyadda ka warramano dharka quruxda badan leh. Haddaad weydo dee nadaafadda ku dadaal. Marka qodobka koobaad waxa weeyaan marka aynu dhar xidhanno inaynu ka xidhanno kuweena ugu quruxda badan leh ama ugu fiican. Dhar kaleba haddaan adaysan oo qodobka labaade, waxyaabaha uu ku fadli batay marada cad ama marada cad ay kaga fadli badatay dharka kale, intii aan ka arkayey waxay ku soo koobaan laba qodob culimmadu. Axaadiista ku soo aroortay waaridkaa markay ka warramayaan waxay idhahdaan: kow, horta marada cad uma adkaysato uskaga ama nadaafad darrada, oo markaaba waxa bannaanka yimaadaa muuqashadeedii. Marka qofki waxay ku kaliftaa, Sheekh Iimaanow, inuu ama hore iskaga saaro ama uu maydho dee. Qodobka labaad, marada cad waxay dhahdaan kuma jiro wax indhaha qofka ku keenaya inuu aada uga fiirsado, ama si kale haddaynu dhigno, qofka dhex qofku Bulshada ku dhex nool yahay loogama arkayo qof dee tafaakhur iyo weyni iyo isbedel weyn. Tawaaducaadu ku badan, kibirkaa ku yar, laakiin marooyinka kale aad aragto soo jiidashadaa ku badan, ama haata mid akhtara ama buluuga ama haata mid huruuda, kalarada kale o dhan indhahayna soo jiidanaya, qofkiina waxa laga dareemaya isbedelka. Intaasoo khamiis baa laga yaaba. Marka tan tawaaduca ku badan waxa laga yaaba qofkii inuu bil dhan xidhnaado hal khamiis oo cad, laakiin mar walba ku dadaalada nadaafadeediyo. Ha, marka labadaa qodob aad bay muhiim u yihiin, Sheekh Iimaanu. Qodobka koowaad, inuu qofku xidho dharka uu haysto kuwa ugu quruxda badan kow oo isqurxiyade. Laba, haddii ay macquul u tahay dharka ugu fadliga badanle marka la eego kalarada ama qaybaha dharka u qaybsamo, waxa ugu fiican oo ugu fadli badan marada cad. Shaar bay noqon kartaa, surwaal bay noqon kartaa, macawiis bay noqon kartaa, garan bay noqon kartaa, khamiis bay noqon kartaa, laba go' bay noqon kartaa. Dharkeena aynu xidhanno ee fil islaam mubaaxa inoo ah inaynu ku dadaalno inuu u badnaado ama uu noqdo marada cad, si aynu labada faa'iido u helno. Marka waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Iimaan bal inuu isagna inooga warramo aadaabta laga doonayo maa asfala min alkacbeyn iyo.
Aad baad umahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Sheekh Xamse, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Si wanaagsan oo maasha Allah fiican baad u qaadaa dhigtay. Waxaynu maanta ka hadlaynay waa aadaabta dharka, ama dharka marka la xidhanayo, nooca la xidhanayo, siday u egyihiin, qofka waxa looga baahan yahay. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baad uga hadashay. Marka waxaa wanaagsan qofku markuu dharka xidhanayo inuu laba shay iska eego. Marka koowaad waa inuu horta waafaqaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnihiisa, oo sida walaalkay soo sheegay Sheekh Xamse, waxaa loo baahan yahay inuu ka saraysiiyo markuu ragga yahay, inuu ka saraysiiya loo baahan yahay awqigiisa ama kuraamaha. Kuraamaha waa inuu qofku ka saraysiiyaa. Waxaa jirta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: libaas almu'min nisfu saaq, ama mu'minka libaaskiisu ama dharkiisu waxaa loo baahan yahay inuu saaqiisa nuskiisa noqdo, ama anqowga ama kuraamaha uu ka saraysiiyo ayaa wanaagsan oona sugan. Sababtoo ah Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalam xadiis kale wuxuu ku sheegay inuu naar qofkaasi la galayo lugaha wixii ka hooseeya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa dharku xidhanayo ama dharkiisa inuu mar kaste halkaa iska eego. Waa 1 mitir ama waxaa dhici kartaba 1 senti inay noqoto. Sheekh, waxa lagu leeyahay iska ilaali, wax fudud weeyaan baa jannada lagu helaya, naarna lagu heli karaa, moogta labadaba. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka, ama suwaalkiisa ha noqdo ama khamiiskiisa ha noqdo ama macawiistiisa, anything uu xidhanayo ama shay kasta uu xidhanayo, inuu Ilaahay ku raaligeliyo. Waxaa ka mid a ducooyinka yani cajiibka ee quruxda badan ee wanaagsan, qofku markuu dharka xidhanayo waxaa loo sharciyeeyey duco inaynu akhrino: alxamdu lilaahi aladii kafaanii hada athawb warazaqniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Bal u fiirsada, Ilaahay baad u mahad celinaysaa subxaanahu watacaala. Ilaahay baa mudan mahadsan meel kasta subxaanahu watacaala. Marka waxaad u mahad celinaysaa Ilaahay dharkan uu ku siiyey markaad xidhanaysid. Marka waa inaad iska eegtaa, walaal, dharkaad xidhanayso may waafaqsan yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnihiisa oo ma ka sareeyaan kuraamaha? Haddii jawaabtu haa tahay, waxaa wanaagsan kuna faraxsano, waxaad raacsan tahay Nebi Maxamed dariiqiisa caleyhi salaatu wasalaam. Haddaynan ay ka hooseeyaanna, maanta laga bilaabo waxaa loo baahanya inaad Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dhaqankiisii lagaa arko ood ka sareysiiso, adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala janno uga dalbanaya iyo raali ahaanshihiisa. Qodob waa qodobkaa, sheekh. Qodobka labaad, qofku markuu dharka xidhanayo waxaa loo baahanya inuu midigta ku horeysiiyo, sababtoo ah waa dhaqan islaam oo wanaagsan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey Caaisha, waxay leedahay Nebi Maxamed wuxuu jeclaa wax kastuu qabanayo inuu midigta ka bilaabo, ama dhar ha noqoto, kullu shay fii xayaatihi sala Allahu caleyh wasalam. Sababtoo midigtu waa gacan barakaysan, waa gacan fiican, marka dharka la xidhanayna kasii wanaagsan. Markaad isku hesho dhar qurux badan oo cad, siduu walaalkay soo sheegay Sheekh Xamse, dharka waxa ugu qurux badan waa dharka caddaanka, midigtana aad ku bilowdo, kuraamahana aad ka saraysiiso, dee waxaad tahay waxa weye nuurun calaa nuur, oo aad ba hawshu qurux badnaanaysaa. Nebi Maxamedna waad u ekaatay calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii, sidii lagaaga baahnaana waad samaysay.
Marka waa shay aad iyo aad u muhiima qofka muslimkaa in laga helo, khaasatan weli waxaan lasii dardaarmaya dhalinyarta islaamka ah, aynu ku dayno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dariiqiisii, aynu marno dariiqii Nebi Maxamed. Waa dariiqa guusha adduun iyo aakhira lagu gaadhayo, ha noqoto cibaadaadka, ha noqoto mucaamalaadka, dhammaan waxaa loo baahanya Nebi Maxamed inaynu ku dayno sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeyaan qofka muslimka waa in laga helaa. Waxaa kusoo gabagabaynaya qodobka ugu dambeeyo ahoo, marka dharka layska saarayana waxaa wanaagsan qofka inuu bidixda ku horeysiiyo. Eeg, u fiirso, marka la xidhanayana waa midig, marka la saaraya ama dharka la saaraya, kaba ha noqdaan ama dhar ha kala noqdaan, waxaa fiican bidixda inuu qofku ka horeysiiyo. Sidaasaana waarida oo sugan oo maaragtay noqon kara Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dariiqiisii ama sunnihiisii. Marka waxa weeyaan diinteenu waa sharaf, waa guul iyo cizi. Qofka ku dayda Nebi Maxamedna wuu guulaysanayaa. Qofka u baahan guulna halkaa dariiqa Nebi Maxamed ha laga helo. Ilaahay subxaana watacaala baaba hadalba soo gabagabeeyo yidhiyo: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Allahu akbar, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu warka ma hayaan oo ma garanayaan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ragga raaca ee ku dayda Nebi Maxamed dariiqiisii mara, Ilaahayna subxaana watacaala addoonnimo ilaahnimo subxaana watacaala uu gartaa, ninkaasaa guulaystay. Marka Ilahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya inuu naga dhigo kuwii dariiqii Nebi Maxamed raaca sala Allahu calayhi wasalam, qalban wa qaaliban, tayar iyo taweyn, sunnaha ugu hooseeya, sunnaha ugu sareeya, idaa yani wadada tana laga qaadayo imaadat aladaa can ariiq ilaa ay ta ugu sareysa oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaas sheekh, baaraka Allah fiik, inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Kusoo dhowo sheekh.
Jazaa Allahu khayr. Waxaynu kusii siiqanaa gabagabadii barnaamijka. Walilaahi alxamdu walmina. Waxaa halkaa inugu soo gabagaboobay aadaabtii 10-ka ahayd. Anigoo dabaqaya xadiidkii ka sugnaaday xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah. Cidda aanu mahadnaqin dadka ixsaankii wanaagga u sameeyey, dhab ahaantiina ma mahadnaqdo Ilaahay subxaanahu watacaala. Ugu horeyn waxa mahad o dhan iskale Allah subxaanahu watacaala, sidii quruxda badnayd oo inoogu bilaabay inoogu noo soo gabagabeeyey sidaa qiimaha badan leh. Isagaynu horeysiya dambeysaba u mahadnaqanaa. Thaaniyan, waxaynaan iloobin walaalayaal, annagiyo Sheekh Imaanba, walaalkeena Sheekh Maxamuud jazaahu Allahu khayr, oo bidaayadii ama bilowgii barnaamijka ilaa gebagabadiisii soo taagnaa, oo laga yaabo inuu hal mar saddex kamaradood isku marayey si barnaamijku uu soo gaadho qaabka quruxda badan leh eed u daawanaysaan. Waxaanan yagna iloobeyn inaan u mahadnaqo dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijkan ku shaqada leh ee baahinaya, hadday noqoto xagga social mediaha iyo haddii ay noqoto xagga TV-gaba, farsamo yaqaanada editinka, kuwa jeenka ka sameynaya, kuwa codka, ayu nooc, dhammaan shaqaalaha Astaan Cable TV iyagana waan u mahadnaqaya, waananu ducaynaya. Waxaa kaloo iyagana aan u ducaynayaa mulkiilayaasha Astaan, oo runtii dee haddaanay idanka Ilaahay ogolaanshiya bixin inaynu barnaamijkan iyo kuwa la midka ah aynu hore usoo qabanay iyo kuwa soo socdaba idama leh dee idama soo gaadheen, annaguna dhiirigelinta maanaan helnayn. Iyagana waan u mahadnaqayaa, waxaana leeyahay jazaahum Allahu khayr. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Sheekh Iimaan oo quruxda barnaamijka sidaa uu idiin soo gaadhay qayb ka ahaa, oo isaga la'aantii aanu qaabka quruxda badan leh u soo baxeen. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sheekh Iimaanna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad baad mahadsantay Sheekh Xamse, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku yara dari lahaa Sheekh Xamse hawsha gabagabeeyey. Halkaynu joogno waa goob Ilaahay, waa gurigii Ilaahay, waa masjidkii Ilaahay subxaanahu watacaala, waa masjidu Daaru Liimaan oo ku yaala Jigjiga Yar. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala halkan uga mahad celinayaa oo nugu duceynayaa sheekhayga Sheekh Axmed Iid oo masaajidka noo ogolaaday inaynu ani iyo Sheekh Xamse ku qabanno haad barnaamijka qiimaha badan. Sheekh Axmed Iidna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga iyo dembiga waalidka Allah dhaafo. Ilaahay subxaana watacaalana khayr badan baan kaaga rajeynay adduun iyo aakhiraba. Aniyo Sheekh Xamse waan kuu duceynaynaa sheekh. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa walaalaheen Astaan Cable iyo walaalkay Sheekh Maxamuud oo si wanaagsan oo qiimo badan hawshaa noogu waday. Ilaahay baa markastana dambaysiya horeysaba mahadle. Lilaahi alfadlu walminna an jacalana lihadihi alumma. Ilahayna hana waafajiyo khayrka. Baaraka Allah fiik.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa un haddii barnaamijkan uu kaa soo gaadho qaybaha social mediaha, waxaad faallo nagula wadaagtaa waxaad tala hayso. Haddii qaab TV aanu kugu soo gaadhana, ducaanu kaa dalbanana insha Allah in Ilaahay Ikhlaaska iyo qabuulka inagu suga insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
من يا ترى قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا.